Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaan iyo muuqaal cusub soo dhawaada. Muuqaalka waxaan idin wadaagayaa ama la tusayaa sida AuthFlow lagu isticmaalo Next.js ee soo dhawaada. Waxaa taabanayna get started. Marka get started markay ku keeno, commandkan iyo copy tobanaan ayuu npm isticmaalayaa. Copy socde. Kadib waxaa imaanayaa Visual Studio Code aa isticmaalayo. Waxaad doontida isticmaali kartaa. Terminalka soo furanaya, paste ku dhacaya. Markaa paste ku dhaco, waxaa dhacaya inta waa npx AuthFlow at latest init. Waxaa sugaysaa inta uu kuweydiinayo su'aalo. Waa iska sugana uu daro yes taabanaysaa. Waa wuxuu soo qabanayaa framework isticmaalaysid aniga. Waxaa isticmaalayaa Next.js. Next.js soo qabtay, wuxuu ku leeyahay choose your ORM. Waxaad dooran kartaa Prisma ama JSON kartid funnel and Prisma. Select database uu ku leeyahay. Waxaad dooran kartaa Postgres, MongoDB iyo MySQL. Aniga hadda Postgres dooranaya. Kadib wuxuu leeyahay include URI ka ma rabtaa? Yes baa leedahay. Yes markaad tirahdid, hadda uu kugu shubayaa Prisma database ku diyaarinaya. Dabcan waa buu ku diyaarinaya. Waa sugaynaa inta uu ku shubayo. Muuqaalkana waa boobsiinayaa. Linka database-ka dooro, adiga dooranayaa just in database noo sameynaya oo uu nagu shubayaa component just in amada. Si aad ujeedid, Prisma set up gareeyay. Waa kan hadda Prisma tagno. Kan waa u soo laabanaya. Waxaa ujeedaa database-kii oo dhamaystay. User settingka, akoonka user iyo verification kulli wuu set up gareeyay. Wuxuuna kaloo sameeyay mid directory uu ku jiro authka aad better auth iskale kan sana loo sameeyaa. Intaas sameynaya isaga kuu sameeyay auth client uu sameeyay oo isagana better auth wato. Waxa kaloo uu sameeyay server. Folderkan waa sida loo wacdiyo AuthFlow weeye. Wuu ku sharxayaa functionkan. Functionkan waxaa isticmaalaya componentyada. Marka componentyada lagu shubayo, si aan kuu sii tusayaa, wuu wadaa inuu componentyadii ku shubo. Waxaa kaloo uu sameeyay env. Env-dan afan qoraalkan Prismana wadata. Okay, waa tira spacekaas wuxuu sameeyey. Kan Prisma wata waa URL-ka database-ka. Waxaa kaloo kugu generate gareeyay better auth secret iyo better auth kiisa URL. Hadaa local aad isticmaalaysay waa i haddii aa online aa u haysatid waa bedeleysaa. Waxaa soo qaadanaa database URL-ka adigoo hadda waxaa isticmaalayaa union. Qoraal doontida isticmaali kartaa union Postgres database weeye. Inta badan anaga isaga isticmaalaa ama login URL hadda console geliya, waa iska sugaya. Waa kan projectyadana uu isticmaalaa. Create new project taabo. Create waa new project, create waa iska daa. Halkan waxaa u buuxsanayaa AuthFlow Outfit dash start. Adigu waxaad doontid u bixiso. For now aniga magaca u bixisanayaa. Kadib regionka aad rabtid, US iyo aad qadatid baad dooran kartaa. For now ani defaultiga ku dhaafaya. Kadib marka halkan la keeno, connection ayaa doorayno. Kadib string ayaa copy leedahay. Markaa copy dhaho, kan doorooda baad siyaa kan inaad tiraahdo. Waa sida paste cusub baa ku leedahay, intan zaaidkana baad siina. Okay, save env start u tahay. Fadlan adiga ala wadaagi qofna database URL-kaaga iyo password or secret-kaaga adiga kaliya khaas ku yahay, qofna ala wadaagi. Hadda for education purpose baa kuu tusaya, waa la tirtiri doonaa intaana muuqaalka soo gelin. Database-ka iyo guud ahaan portalka ama waa bedeli doonaa. Sidaas weeye. Kadib adaa fiirino complete community adaa fiirinayna kan ay ku qoran tahay UI waxaa src adaa src aa isticmaashay oo baa u aragtay component buu leeyahay. Outfit halkan waxaa ku jira loginki waxaa dhamaystiran schema iyo for schema. Waa kan functionka kuu sheegay. Halkan ka wacayna email iyo passwordkiisa u baahantay, redirect home page-ka ka dhiga. Fadlan waa badbaadin kartaa. Waxa aan kuu sheegay waa uun kaloo sameeyay ii sheeg page ama page kaas oo ah out. Kadib layout u yeelay, waa kan sign up iyo login. Markuu kuu set up gareeyo oo aan ku iga ayaa documentation kale database-ka waa bedelay labadan kumana isticmaalna. Soo kobiya terminalka baad ku waa npx php generate loo generate gareynaya npx php db bosh database-ku bosh buu sameynaya. Waa sugaynaa, waa inay qaadataa. Hadda terminal ku dabeeyay folderka generating wuxuu dhigayaa banaanka. Waa kan iyadaatiisa isha fascinate ku celinaya generate-ka. Lama la ogola inuu raaco ii sheeg. Github-ka sidaan darteed saas iladan ayaa celin doona functionality soo socota in uu jidka galo lama rabo. Sidaas git ignore ku. Okay, markuu saas ku yahay npm ani capitalka ma rabo, ii sheeg npm run dev commandkaas ayaan gareeyaysaa si aad u soo kicisid npm wada shaqeeya localhost 3000 weeye. Kadib enter ayaa leedahay. Inta uu soo kacayaa tegayaa. Marka uu ugu horeysa uu soo kacayo uleyd weeye, way qaadataa sikiro, waa iska sugaysaa. Haddii uu soo kaco waa caadi. Inta uu badinka 94 iyo culays ah. Terminalka weli ma soo kicin. Terminalkana waa laga ogaan karaa. Pageka caadiga wuu soo baxaya, waa iska sugayaa. Okay, sidaa ujeedid wuu soo baxay. Haddaan tagno, waa iga kaloo bedelay. Ii sheeg kan waa kuwa ku generate gareeyay. Ii sheeg Next ayaa u rabtid, hadaa rabtid inaad authenticationka loginka aa aragtid, waxaad tegaysaa /auth/login baad tegaysaa, halkaasay ku diyaarsan dhammaan wax walba. Waa isticmaalkarnaa loadingka markii aa localka aa isticmaaleysid soo anaga si hadaa horay u isticmaashay iyo horay u isticmaashay u badinayaan. Next marka ugu horeysa uu page ka soo kacay waa kan welcome, kadib uu leeyahay adiga adi akoon malihi iyo akoon samaysano baa rabnaa. Sign up yaa ku dhufanaya. Waa kan hadaa click ku siiyo sign up buttonka erey soo saaraya, waa inuu qofka buuxiyaa foomka. Tusaale ahaan aniga hada Cabdiraxmaan Maxamed. Halkan email aa lagu qoraa. Waxaa ku qorayaa macruufdeq@gmail.com. Waa isii koobiyeysanaya inaan mar kale qoro ma rabo. Kadib password 8 character baa qoreysaa. Isagu 8 character buu support gareeyaa. Ii sheeg out what of 8 character uu support gareeyaa default. Hadaa rabtid waa badbedelin kartaa haddii aad horay u taqaanid better off. Waayo si aad jeedid login successfully, register, sign up successfully si aad u tijaabidid database karto. Kadib waxaad tagtaa table, meeshan tables user. Sidaa ujeeda Cabdiraxmaan Amiir emailkayga verify na maaha. Okay, verify waa ka dhigi kartaa. Okay, kadib hadda login yaa ku laabanayna. Login page-ka waa kan. Halkaan ada emailkaygii aan kusoo paste iyo soo kobiyey, password khaldan aan geliyo. Fiiri, password khaldan inta waa idiidaya, waa inaad passwordka ah. Wuxuu leeyahay incorrect email or password. Passwordkii saxda ah ayaan geliyay. Markaan geliyo inta uu sameynayaa sessionka wax walba, kadib home ku redirect gareynaya. Waxaad jira tusaale ahaan integration yaa sii aqrin kartaa si aan muuqaal ay ku ay oo duumo ah wuxuu sameynayaa proxy.ts file la dhaho. Hadaa fiiriyo waa kan terminalka, waa kan. Halkan waxaa Google-ka page-ka aad rabtid inuu ammaanka ku ahaado oo lagala galo login la'aan tusaale ahaan page aa sameynayaa si aan kuu fahansiiyo. Waxaan u bixinayaa profile, afan asa profile. Kadib waxaa sameynayaa page.tsx, kadib rfc si u generate gareeyo community, kadib profile page.
Profile. Okay, kadib kan waan iska tirtirnaa. Hadda aad tijaabiyo pagekan slash profile weeye, slash profile. Okay. Waa kan profile pageka. Waxaan rabnaa inaan qofka ku jira login karo aan magaciisa kusoo bandhigo, aan u sameeyo log out. Tusaale ahaan, si aad ku tuso, qof log out ah ma soo geli karo. Marka hore async ayaa ka dhigayaa siduu u noqo server side temporary. Waxaa leedahay const afar capitalka ma walba iisheeg, anigu ma aqaani macnaa taabta admin const. Okay, waa kaas. Waxaa leeyahay const, kadib const session afan session, kadib equal, kadib waxaa leeyahay await, kadib waxaa leeyahay auth, kadib waxaa soo import gareynaya auth oo ka imaanaya lib-auth kaas soo import gareynaya. Kadib waxaa leedahay .api.get session afartan oo markaa get session kana save weyda da'diisa bracket kale. Kadib waxaa leedahay header, kadib laba dhibcood, await yaa sii leedahay, await, kadib header oo ay kasoo import gareeyay from Next.js, header. Kadib sidaas haddaba ku codsataa sessionka. Haddii aan qofka ku jira emailkiisa iyo kulli aan kusoo bandhigo. Ii sheeg buttonka pageka waxaa sameysanayaa class iyo buttonka pageka wax walba inuu noqo screen flex, kadib align item justifyna waxaa leeyahay center inuu noqo. Haddaa adasaan soo dhaco qaybtaas welcome oo kala sameynaya, h1 ku qoran tahay welcome, welcome. Waa ku qorayaa welcome, welcome. Okay, sidaa u qoraya qada ku darayaa isa welcome sana afar. Kadib kan waxaa la siinayaa class oo yaa waaweyn. Iconna qofka ku jira baan ka dhigayaa magaciisa. Waxaan ku qorayaa h1, kadib h1 kaas afar wax kala taabtay meesha bracketka idiga ah. Waxaa leeyahay session dot user dot name. Kadib isagana waxaa siinayaa ii sheeg class name. Isku mid ma rabo inaan ka dhigo exercise. Save haddaan dhaho dhici waa inuu yimaada oo intuu background gareysmayo oo soo galaya. Okay, haddii aa ujeedaan wuu isku dhex furfuray in uu waxaa dhacdaa flex column inuu noqo kana bold kada bold wayagii font meesha Save hadaad dhaho. Okay, welcome qofka ku jira. Yes, hadaa ku daro isla emailka qofka, line kale ayaa soo gadaya. Shift Alt iyo calaamada down buu noqonayaa account email ku bedeliya. Save hadaad ah, emailkiisana waa kana qofka sessionka ku jira. Okay, qofka emailkiisii iyo wax walba. Waxaa soo import gareynayaa log out buttonka. Waxaa leeyahay div sida margin halka uu soo kacaa divta aa u isticmaalo. Waxaa dhacayaa margin top waa kasoo dukayaa 3. Okay, kadib waxaa soo import gareynaya component kale oo uu la socda component la dhaho log out. Log out wuu jira, outfit component ayuu ku jira. Kadib saas save hadaad dhaho, waa ka log out uu dhahay. Hadaa click ku siiyo, waa inuu log out igu sameeyaa oo redirect igu sameeyaa oo uu u geeyaa ii sheeg home page ama bogga hore oyaa inta uu boggan render gareysmayo waa sugaya. Okay, ima tuurin, laakiin sessionka wuu go'ay. Refresh markaa dhacay, uu soo saaray bogga. Bogga inaad tuurto hadda ma rabo, waa inuu ituuraa oo igeeyaa loginka. Siduu taas u dhacdo, waxaa rabaa inaan idin tuso. Waxaa haystaa halkan dashboard hadduu kuu jiro waa daynaysaa. Haddii kale waxaa rabtay pages kale inaad saas ugu badbaadinaysaa. Hadda profile haddaan dhaho refresh, home page-ku ituuraya. Waxaa rabaa inuu ituuro page-ka loginka si uu igu tuurana, waa inaa dhacaa /auth/login. Save haddaan dhaho, hadda refresh haddaan waxaa dhaca fiirsada, wuu igeeyay loginka. Haddaan login gareeyo, emailkii iyo passwordkii hadda ku laabano ii sheeg. Hadda waa sugana inta uu soo hubinayo. Hadda ka laabto profile, waxaa rajeynayaa inuu si sax ah u shaqeynayo. Yes, yaa ujeedid profile userku loo soo bandhigaya. Ilaa sameeyo page-kan ii sheeg. Profile-ka waxaa ka waya ilaa si fiican ficitaankiisa u shaqeeyo ii sheeg. Mida weyta ama promptiga halkan waxaa ku qoreysaa page-ka aad rabtid isagoo log in ah in la galo waa ku sameyneysaa. Hadduu pages badan noqoto, saan oo kale weye. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen muuqaalkan. Intaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guuleysta.